Galbeedka Siiriya 2 maalmood oo dagaallo omolodoox ah oo afsaar la isku tooganaya ay socdeen, waxaa geeriyooday 1000 qof. Meydadka ayaa waxaa loo aasayaa xabaal wadareedyo, qaar baa weli waddooyinka daadsan. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno, dagaal ayaa dib u qarxay. Waxaa lagu sifeeyey waxaa ka dhacay Ladaaqiya iyo Taartuus, dagaalkii ugu xoogganaa uguna dhimashada badnaa tan iyo markii colaadda Siiriya ay bilaabatay.
Warbixin dheer oo ay daawacday wakaaladda wararka ee AP ayaa waxa ay kaga hadashay hooggii iyo ba'ii ka dhacay magaalooyinka ku yaala xeebaha Suuriya. Warbixinta ayaa waxaa lagu bilaabay in tirada dadka ku dhintay 2 maalmood oo dagaalo ah oo dhex maray ciidamada ammaanka Suuriya iyo taageerayaasha madaxweynihii xilka laga tuuray ee Bashaar al Asad iyo dilal aargoosi ah oo xigay, waxa ay gaartay in ka badan 1000 qof, sida ay sheegeen kooxda kormeerka dagaalka. Tani waxay ka dhigan tahay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu dhimashada badnaa tan iyo markii uu dagaalka Suuriya bilowday 14 sano ka hor. Ururka la socodka arrimaha xuquuqda aadanaha ee Suuriya oo fadhigiisu yahay Britain ayaa sheegay in marka laga reebo 745 qof oo shacab ah oo intooda badan si afsaar ah loo toogtay, haddana waxaa la dilay 125 xubnood oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda iyo 148 dagaalyahan oo ka tirsan kooxaha hubaysan ee taageersan Asad. Waxay intaasi ku dareen in korontada iyo biyaha laga jaray meelo badan oo ku yaala magaalada Latakia. Dagaaladan oo qarxay Khamiistii waxay calaamad u yihiin koror weyn oo caqabado cusub ku ah dowladda cusub ee Dimashq, 3 bilood uun kadib markii fallaagadu ay la wareegeen talada iyaga oo xukunka ka tuuray Bashaar al Asad. Dowladda cusub waxa ay sheegtay in ay ka jawaabayaan weeraro kaga imaanaya haraadiga taageerayaashii Asad, iyaga oo mas-uuliyadda iyo rabshadaha dusha ka saaray kuna tilmaamay ficilo ay shakhsiyaad sameynayaan.
Dilalka aargoosiga ee Sunnida iyo Calawiyiinta. Dilalka aargoosiga ah oo Jimcihii ka bilowday meelo kala duwan oo ka mid ah aaggaasi, maleeshiyaad Sunniya oo taageersan dowladda ayaa lagu soo warramayaa in ay bartilmaamaysteen xubno ka tirsan qowmiyadda laga tirada badan yahay ee Calawiyiinta ee Asad uu ka soo jeedo. Waxay dharbaaxo weyn ku tahay arrintaasi kooxda Taxriir al-Shaam oo hogaaminaysay afgabigii xukunka lagaga tuuray dowladdii hore. Calawiyiinta ayaa si weyn u taageeri jiray xukuumaddii Asad muddo tobanaan sano ah. Dadka ku nool tuulooyinka iyo magaalooyinka ay degan yihiin Calawiyiinta ayaa wakaaladda wararka ee AP waxay u sheegeen in kooxaha hubaysan ay si aan kala soc lahayn u toogteen dad badan oo Calawiyiin ah oo badankooda ahaa rag, iyagoo taagan waddooyinka ama albaabada guryahooda. Guryo badan oo ay Calawiyiintu deganaayeen ayaa la bilileqaystay, kadibna dab ayaa la qabadsiiyey, sida ay sheegeen laba qof oo ku dhumaalaysanayay deegaano ku yaal xeebaha Suuriya. Labada qof waxay codsadeen inaan magacooda la xusin cabsi ay ka qabaan in la dilo, waxayna taasi ay ku dareen in kumanaan qof ay u qaxeen buuraha aaggaasi ku dhow si ay naftooda la baxsadaan ama ay u badbaadiyaan. Markhaatiyaal ka hadlay xadgudubyadii dhacay, gaar ahaan magaalada Beniyaas kuwii ka dhacay, ayaa daboolka ka qaaday arrimo dhowr ah. Dadka ku nool magaalada Beniyaas oo ka mid a meelaha sida daran loogu waxyeeloobay rabshaduhuna ay ka aloosanaayeen ayaa waxay sheegeen in meydad lagu arkay waddooyinka magaalada, guryaha gudahooda iyo saqafyada dhismayaasha, iyadoo qofna uusan awoodin inuu soo ururiyo meydadka.
Cali Sheeha oo 57 jir ah kana mid ah dadka deegaanka Banyaas ayaa sheegay inuu la cararay qoyskiisa iyo dariskiisa saacado uun kadib markii ay rabshaduhu bilowdeen maalintii Jimcaha, isagoo caddeeyey in ugu yaraan 20 qof oo dariskiisa iyo saaxiibadiisa ah lagu dilay hal xaafad oo ay Calawiyiintu deganaayeen, kuwaasi oo qaarkood ku dhintay goobahooda ganacsi ama guryahooda. Sheeha waxa uu ku tilmaamay weeraradan aargoosi ka dhan ah Calawiyiinta si loogu ciqaabo falalkii uu geystay xukunkii Asad. Dadka kale waxa ay sheegeen in ragga hubaysani ay ku jireen dagaalyahano ajaanib ah iyo maleeshiyaad ka yimid tuulooyin kale. Arrintu aad bay u xumeyd, meedad baa wadooyinka daadsanaa, ayuu yiri Sheeha, isaga oo ka hadlayay meel qiyaastii 20 kilomitir u jirta magaalada, isagoona sheegay in kooxaha hubaysani ay gurigiisa u jiraan wax ka yara 100 mitir. Wuxuu tilmaamay in si aan kala sooc lahayn loo tooganayay guryaha iyo weliba dadka. Waxa kale oo uu xusay Sheeha in mararka qaarkood ay dadka weydiinayeen aqoonsiyadooda si ay u hubiyaan Diinta iyo firqadooda ka hor inta aysan dilin.
Warbixinta aynu ku sii soconne tirada dhimashada oo korortay. Madaxa ururka la socodka arrimaha xuquuqda aadanaha ee Suuriya, Raami Cabdiraxmaan, ayaa ka shaqariyey in dilalka aargoosigahi ay istaageen subaxnimadii Sabtidii ee shalay, isagoo intaasi raaciyey waa xasuuqii ugu weynaa ee ka dhaca dagaalka Suuriya. Tirada dhimashada ee horey loo sheegay waxay ahayd in ka badan 600 oo qof. Ma jiraan tiro rasmi ah oo ay dowladda baahisay. Galabnimadii Sabtida ee shalay waxaa la aasay afar askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka Siiriya, kuwaasi oo lagu dilay dagaaladii ka dhacay xeebaha Suuriya. Dad tiro badan ayaa ka qayb galay aaskaasi. Dowladda cusub oo sheegtay inay xaaladda xakamaysay. Wakaaladda wararka ee dowladda Suuriya ee magaceeda loo soo gaabiyo Sana ayaa ka soo xigatay sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga oo sheegaya in ciidamada dowladda ay dib ula wareegeen inta badan meelihii ay qabsadeen kooxaha daacadda u ahaa Asad. Arrintaasi uu ku daray in dhammaan waddooyinka gala gobollada xeebta la xiray si looga hortago xadgudubyada loona soo celiya xasiloonida. Subaxnimadii Sabtidii, meydadka 31 qof oo lagu dilay weeraro aargoosiya ayaa lagu aasay xabaalo wadareed tuulo ku taal galbeedka oo lagu magacaabo Twaim. Dadka deegaankuna waxay sheegeen in dadka la dilay ay ku jiraan 9 carruur ah iyo 4 qof oo dumar ah.
Baaqyada ka imaanaya dhanka beesha caalamka. Xildhibaan Lubnaani ah oo lagu magacaabo Haydar Naasir oo ku matala Calawiyiinta baarlamaanka Lubnaan ayaa sheegay in dad badan oo reer Suuriya ah ay u qaxayaan Lubnaan si ay badbaado u helaan. Dowladda Faransiiska ayaa dhankeeda waxa ay muujisay walwal ka daran ee ay ka qabto rabshadaha cusub ee ka socda Suuriya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa sheegtay in ay si adag u cambaareynayso xasuuqa lagu hayo shacabka ee ku salaysan diinta iyo qowmiyadda. Rabshadahan ayaa qarxay kadib markii ciidamada dowladda ay isku dayeen inay qabtaan qof la raadinayo oo ku sugnaa magaalada Jableh, balse ay weerar ku qaadeen kooxaha daacadda u ahaa Asad, sida uu sheegay ururka kormeerka dagaalka. Waa hagaag, inta aynan ka bixin sheekadan xiisaha badan ee ku aadan colaadda ka aloosan Suuriya, Mawliid, bal aan dhowr su-aalood ka weydiino arrintan oo laleeyahay waxay caqabad weyn ku noqon kartaa xukuumadda cusub ee Suuriya ka hana qaaday. Marka ugu horeysa Mawliid, bal waxaad inoo sharaxdaa maxaa sababay bilowga dagaaladan?
Nimca, horta arrintan waa arrin ku salaysan colaaddii waddanka Siiriya ka aloosnayd ilaa iyo 2011-kii ilaa 2012-kii, markii uu bilowday kacdoonkii gugii Carabta oo waddamo badan cagta mariyey, kasoo bilow Tunisia, Masar, Yeman, sidoo kale waddanka Siiriyana ka dhacay. Inkastoo kacdoonka intiisa badan ay wadeen mucaaradka, haddana markii dambe wuxuu isku bedelay kacdoon ka dhana dadka Sunniga ah oo xukuumaddii Bashaar al Asad xilligaasi ay aaminsanayd inay ka dambeeyaan dadka Sunniyiinta. Marka xilligaasi wixii ka dambeeyey waddanka dagaalo ayuu galay. Waynu ka warqabnaa in 2015-kii dagaalka si weyn ay uga qayb qaateen Shiicada, Iiraan ay taageeraysay, Ruushkana uu taageerayey ciidamadii Bashaar al Asad. Xasuuqyo badan ay dhaceen ilaa iyo Xumus iyo meelo kala duwan oo ka mid ah waddankaasi. Inta badan 80% dadka Sunniga ah oo ah dadka waddanka Suuriya ayaa tirsanayay in si xun loo galay. Marka cadaawad fogaati baa jirtay, laakiin markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad December sanadka aynu ka soo gudubnay, maamulkan cusub ee Axmed al-Sharaac uu hogaaminayo waxay isku dayeen in la xakameeyo aargoosya uusan dhicin oo xaaladda la qaboojiyo. Laakiin arrintan waxay ka dartay kadib markii galbeedka waddanka, gaar ahaan Ladaaqiya iyo Daartuus oo ay ku xoogan yihiin dadka Calawiyiinta oo tiro aad u yar ka ah tirada guud waddankaasi, laakiin halkaasi ku xoog badan aadna u hubaysan, hubkii waddankana haystay, intay hubkii la soo baxeen ay la dagaalameen ciidamadii halkaasi la geeyey. Arrintaa marka waa arrin aad u cusub. Mararka qaarkood waxaynu la soconay Axmed al-Sharaac inuu tegey deegaanadaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey, laakiin wax walba way isbedeleen. Marka waxaa moodaa inay tahay arrin la xiriirta waxyaalaha kale ka socda koonfurta, gaar ahaan Duruuska iyo Suweydiya wixii ka dhacay iyo Israa'iil gelitaankeedii. Marka waxaa moodaa kooxahan Calawiyiinta inay istuseen in xilligan Axmed al-Sharaac intuusan awood yeelan in laga hortago. Marka isku dhici markuu dhacayna, ciidamada ku jira ciidamada dowladda Axmed al-Sharaac oo u badan Taxriir al-Shaam ee Sunniyiinta ah, waxaa la hubaa inay ka mid ahaayeen qoysaskooda dadkii la dilay xubnaha ciidanka qaarkood.